In la helo manhaj waxbarasho oo midaysan waa aasaaska waxbarasho tayaysan oo barayaashu helaan tubraac u sahla duruus bixintooda, ardayguna helo buug haga. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxay diyaarisay manhajka cusub ee waxbarashada Puntland. Shirkadda daabacaadda Qaran Printing oo ah madbacad wadani ah ayaa daabacday buugaagta manhajka dugsiyada hoose ee Puntland oo ku qoran luuqadaha Soomaali, Carabi iyo Ingiliish. Daabacaadda koowaad ee manhajka dugsiga hoose ayaa hadda ku diyaarsan dhammaan maktabadaha Puntland. Agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo kormeerka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Nuux, ayaa ka warbixinaya tayada buugaagta manhajka dugsiga hoose oo ay daabacday madbacadda Qaran Printing, kaasoo ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland.
Buugta waxa weeyaan daabacadeeda fasalka dugsiyada hoose waxaa naga caawinay shirkad la yidhaahdo Qaran oo runtii iyagu kharash badan geliyay daabacaddaas. Waxayna yaalaan oo iyagoo saddex qeybooda waxay yaalaan meelaha maktabooyinka baa laga helaa buugagtaasi, qiimo jaban baana lagu helaa. Annagu iyo Qaran waxaan nahay dad partnership ah oo bahwadaag ah. Waxaan ku bahownay iyaguna, annaguna wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu gelinay wax allaale wixii ku kacayay qoraalka iyo naqshadaynta iyo wixii oo dhan. Iyagana daabacaadii bay manaha bay naga caawineen.
Buugaagtan waxay ardayga u fududeeyeen hagitaan joogto ah iyo helitaanka casharadii uu soo dhigtay, kuwii dhaafay iyo sii akhrisashada kuwa ku soo foolle. Sida arrintaasi ardayga u caawinayso waxaa sharaxaya Ustaad Liibaan Maxamed Maxamuud Baafe oo ah bare muddo dheer wax ka dhigayay dugsiyada Puntland, haddana maamulo ka ah dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Ow Cismaan oo Garowe ku yaal.
Runtii buugaagtan waxay fududeeyeen ardayga fasalka jooga iyo kan ka maqan inay si iskumada wixii iskuulka maalintaa ka baxay u helaan, sababtoo ah dee ardayga mar haddii uu buuggii haysto oo uu helayo maadadii maxay tahay Soomaali, maadadii maxay tahay tusaalahaan tarbiyad oo kale, casharka maxaa la dhigay maanta, cashar hebel, okay, casharka intuu soo qorto kadib inay sahlnaato inuu ama loogu soo celiyo ama ardaygii kaloo joogay oo fahmay markii uu qorto inuu casharkii si sahlan u helo.
Buugaagtan oo tiro badan ay soo daabacday madbacadda Qaran waxaa laga helayaa dhammaan maktabadaha ku yaal Puntland iyo goobaha lagu gado agabka waxbarashada iyo isteeshinaariyada. Maamulo Liibaan ayaa mar kale tilmaamaya waalidiinta.
Oo kuley bugaagta ay lasoo daabacahayo sida hadda idiin muuqata. Marka ciddii meel fog jidha iyo ciddii meel kale, magaalo walba oo hadee wadan ku taal waa laga helaa sida aan ka warhayo. Runtii marka waa aad bay noo farxad gelinaysaa inay wixii oo dhammaystiran oo diyaarsan meel walba laga helo oo arday walbana uu heli karo. Bugaagtan hadda sidaad ogtihiin waa fasalka koowaad ilaa afraad, waa dugsiga hoose. Waxay kaloo ogsii kala qaybsan yihiin afarta luqadood oo ay wax ku baxaan. Tusaale ahaan sayniska maadada ah qola waxay ku qaadataa English oo waa English, qola waxay ku qaadataa Soomaali, qolana waxay ku qaadataa Carabi. Englishka ka saynis wey, qolada Carabigana waxaa ku qoran culuum, qolada Soomaaligana saynis. Sidoo kale maadooyinka cilmiga ah oo xisaabta iyo social studyga ama cilmiga taariikhi juqraafiga, ayaguna dee qolo walba maaday ku dhigataa.
Waalidiinta carruurtoodu dhigata iskuullada waxaa u sahlanaatay helitaanka agabka manhajkan. Qiimo jaban iyo buugaag tayadoodu sarrayso ayuu kulansaday manhajkani, sida uu sheegayo Cabdifataax Axmed Xasan oo ka mid ah waalidiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdifataax Axmed Xasan. Maanta waxaan soo booqday maktabadda Risaala. Waxaan ka helay buugtii syllabuskii manhajka Puntland. Saa aragtaan, buug hadda gacanta ku haya buug Carabiya oo kuwii ah fasal koowaad. Waxay daabacday dhammaan koowaad ilaa afaraad. Buugta kale gacanta lagu hayaa. Marka intaanu iibsan lahayn buug meelaha kale nooga keenay, waxaan uga bashaaranayaa iskoolada gobolada Puntland ku yaal dhammaan deena manhajkeena ka faa'iidaystaan, waalidiintu buugtan iibsadaan.
Waalidiinta qaar ayaa buugaagtan u gadanaya carruurtooda si ay uga caawiyaan laylisyada dugsida looga soo diro ee loogu talagalay in ay guriga kaga soo shaqeeyaan. Qaar ka mid ah ayaana kula kulannay Goobaha lagu iibiyo.
Waxaan u qaadanayay laajli ah ardayda tan galaaska ka gudbaya galaaska dambe u gudbaya. Tusaale ahaan, ardayga koowaadka ee labaadka u gudbaya inuu galaaska labaadka sii diyaarsado, sidoo kale hadhowtan ay ka caawiso inuu layligii ama shaqadii guriga loo diray uu ugaga shaqaysto. Bugaagtan aad bay muhiim u yihiin. Tusaale ahaan, hadda Soomaaliga oo kale, waxyaalaha ugu muhiimsan oo ku yaala isagoo dhan, isagoo wada muhiima, ardaygu wuxuu baranayaa luqadiisu hooye isagoo fasalka galaaska labaad ah. Weliba waxay aada ugu wanaajinaysaa ama u hagaajinaysaa inuu barto afkiisii hooyo. Sidoo kale Ingiriishka iyaduna waxay ahayd kuwa aada u wanaagsan. Hadda waxaan qaatay Ingiriishkii iyo Soomaaligii, Carabigii iyo tarbiyadiiba.
Manhajkani waa mid ka duwan kii hore u jiray, waa mid ka turjumaya baahida waxbarasho ee ardayda Puntland. Waxaa diyaariyey aqoon-yahano Soomaali ah oo reer Puntland ah, waxaana daabacday shirkad wadani ah oo ku taal Puntland, waa shirkadda Qaran Printing. Wuxuu xambaarsan yahay aqoon iyo xirfad loogu talagalay in lagu soo saaro arday aan shaqola'aan noqon markuu waxbarashada dhammeeyo, sida uu sheegay agaasimaha waaxda tayadhowrka ee wasaaradda waxbarashada Puntland.
Manhajkaasi wuxuu ka tarjumayaa dhammaan baahiyaha wadanka uu ka tarjumaya. Waa manhaj khubara Soomaali ah, hadday ahaan lahayd la taliye iyo hadday ahaan lahayd qoraa iyo hadday ahaan lahayd turjume iyo hadday ahaan lahayd dib u eege ama tafatire iyo hadday ahaan lahayd minaha waxa weeyaan tababare, intaba waxa weeyaan, iyo hadday xiriiriye ahaan lahaydba, waxa weeyaan hal qof oo ajnabi kuma jiro. Waxayna kulli minaha ay ka fikireen manhajka kan inuu noqon siduu u noqon lahaa manhaj aanu leenahay annagu. Ujeedka minaha waxa weeyaan manhajkan iyo manhajkii hore uga fiican yahay waxa weeyaan manhajkan xirfad kasta iyo tijaabo kasta oo saynis ah iyo xirfadihii oo dhan baa aada loogu badiyey.